Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Insha Allah anigu waxaan doonayaa inaan xaggan fariin uga diro reer Puntland, dhalinyarta iyo odayaasha iyo qof kasta oo dhiig leh oo dareen leh, qof kasta oo sharaftiisa iyo cirdigiisa u qiiroonaya inuu hadalkayga dhegeysto, si wacan u dhegeysto. Adeerayaal, waxa weeyaan horta waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliska Puntland oo maanta soo hadlay oo qiray qaladkoodii oo shacabka yari naga raali ahaada waxan iyo waxan iyo waxan. Laakiin waxaa ka muhiimsan waxaasoo dhan waa gabdhaha lagu qaldamay. Wiilka waxaa la yidhaha waa ina yaroo iska miskiin oo maanta haddii la cilaajo oo meel la geeyo, waxaa la yidhaahaa sheekadu saasaba ku dhammaanaysaa. Qabiilkiisa weligiiba tacadi baa lagu sameynayay oo dhibaata loo geysanayay, oo waaban la qabsanay meel kastaba Soomaaliya inay dhibaatadaasna soo gaadho. Laakiin waxaan leeyahay anigu aan kusoo kordhinayaa, adeer, sharafta gabdhaha ayaa wax kastaba ka weyn. Gabdhahani waa sharafteeni, waa cirdigeeni. Aniga waa cirdigaygii, adigana waa cirdigaagii. Waa gabarh Soomaaliyeed, shaar dowladeed loo soo xidhay, loo hanjabay, la yiri waxay caabudaysaa, waxaa la yidhaahaa dab bay caabudayaan. Sumcadoodii iyo sharaftoodii meel weyn lagaga dhacay. Ma islihiin nin baa ogol walaashii inaa Facebook lasoo dhigo, amba intaa lasoo dhigo waxaa la yidhaahaa baaraha bulshada lasoo dhigo, amba TV laga soo daayo iyadoo wax lagu tuhmayo. Marka maadaam walaalaha aan u ogoleyn inaa dhibaato loo geysto, waxa weeyaan gabdhaha maanta inaa dhibaato loo geysto oo qadiyadu saa ay ku dhammaato, ninka shaqada laga fariisiiyey uun ay ku dhammaato oo irbad yar lagu mudo 2 cisho, hadhow toole ninkaa shaqa loo diro oo meel kale hadhana la geeyo amba gobol kale loo xawilo. Adeer, taa ka diida. Ninkani waa inaa marka ugu horeysa iyo raggan falka geystay waa inaa shaqada laga casilaa, casal kaamil, aanu mar dambe aanu boolis iyo meel ay joogaanba aanu soo gelin, si ay dadka kale cibrad ay u qaataan ee ka shaqeynaya shaarka dowladda gashanaya ay cibrad uga qaataan. Qodobka labaad, waxaa laga rabaa madaxweynaha Puntland ee dhulkiisa gabdho tacadi loogu geysto oo dhulkiisa gabdho lagu kufsado oo qiimaha dumarka Puntland ay zero ka yihiin oo maalin kastaba waxaa la yidhaha karaamadooda iyo sumcaddooda lagu ciyaarayo, waa in uu madaxweynuhu laftiisu uu gabdhahan xaflad u sameeyaa oo raaligelin ah oo shaarkii isagu madaxda u ahaa loo gashaday, waa inuu madaxweynuhu kasoo raaligeliyaa. Anigu taasaan odhan lahaa, yaana irbad yar lagu mudin oo been in loo sheegin oo la odhan waa shaqadii baa laga fariisiiyey. Adeer, sheekadu shaqo la fariisiiyey way ka weyn tahay, way ka weyn tahay baan anigu odhan lahaa. Ragga waa inaa shaqada laga cayriyaa, aanay dib dambe meel boolis amba xafiis dowladeed aanay dib dambe uga shaqayn. Eesh faa'ida maanta haddaa shaqada laga casilo oo hadhow tolo sanadad kabacdina uu noo soo noqdo wasiir noogu soo noqdo? Waa inuu ninkaasi amba raggaasi weligood ay Puntland shaqo xukumaana ka shaqeyn. Waa in aan tan laga faa'iidaayo xeer dumarka difaaca ee gabdhaha difaaca aa loo sameeyaa, xuquuqda dumarka loo sameeyaa. Haddaan maantada iska aamusno oo sheekadan raacno, haa waxaa la yidhi wallaahi khalaas, oo nacnac yarna la siiyo oo hadhow toolana raggii wax falkaa geystay meelo kale lasii geeyo, gabdho kale ay tacaddi kusoo sameeyeen, dad kale ay sii dulmaan oo Soomaaliyeed, adeera ka yeelina. Anu taasun baan oran lahaa. Wassalaamu calaykum waa inuu waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu madaxweynaha Puntland laftiisu gabdhahan uu waxaa la yidhaahaa uu ku cusumaa qasarkiisa oo waxaa la yidhaahaa reerka gabdhaha dhalena uu xaal mariyaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.